Iskaashatada hiliblayaasha magaalada Burco ee Nafaqo ayaa maanta isugu yimid kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo sidii iskaashatooyinka hiliblayaashu isu kaashan lahaayeen, xidhiidh dhowna la samayn lahaayeen waaxda dowladda hoose oo qaabilsan arrimaha nadaafadda, iyo in si wada jira loo ilaaliyo nadaafadda hilibka si ayaa layidhi loo hubiyo caafimaadka bulshada gobolka Togdheer. Intii uu kulankani socday waxaa lagaga hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa xoolaha la qalayo, iyadoo ay jiraan muddooyinkii u dambaysay kulamada noocan oo kale ah ee isu soo taraya ee ku aadan in hiliblayaasha gobolka Togdheer ay ilaaliyaan goobta neefka xoolaha ay ku qalaan, waxa ay ku soo qaadaan iyo weliba goobta ay ku iibinayaan. Kulankan maanta oo ahaa mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Nafaqo iyo weliba Ismaaciil Jirde oo ah guddoomiyaha ururka hiliblayaasha Nafaqo ee gobolka Togdheer.
Qaybta labaad waxa weeyaan in ay magaalada wax ka gaadhsiiyaan wixii ay soo saareen ee biyogasta ah. Waxaanu siinay saddex hudheel inay saddexdaa hudheel ku tijaabiyaan. Mid waa Cigaal, mid waa Golis, midna waa Balaasa. Saddexdaa hudheel inay ku tijaabiyaan tamartaa hadhaaga xoolaha in ay uga soo saaraan sidai ay laydhkana ugu shidi lahaayeen, cuntadana loogu kari lahaa.
Iskaashatooyinka horumarinta gobolka Togdheer sidii loo horumarin lahaa, sidii iskaashatooyinkaasi u wada shaqayn lahaayeen, sidii ay dowladda ula shaqayn lahaayeen, dowladda hoose, dowladda dhexe say ula shaqayn lahaayeen, iyo weliba qaybta weliba nadaafadda say uga shaqayn lahaayeen oo ay soo gasho dowladda hoose, iyadoo ay iskaashatooyinka xukunto dowladda hoose si ahaan xukunto gobolka Togdheer. Waxaa loo baahan yahay in system loo wada shaqeeyo oo ay dowladda hoose iyo iskaashatooyinka wada shaqeeyaan. Annagu waxaanu ka mid nahay iskaashatooyinka ururka Nafaqo.
Gabagabadii kulankaasina waxaa soo xidhay meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Hoday.
Haddii waxa aynu haysanaa waa xoolo. Reer Somaliland haddaynu nahay, reer Togdheerna gaar ahaan, waxaynu caan ku nahay xoolaha. Haddii neefka aynu qalanayna nadaafadiisu iyo fayadhowrkiisu iyo hayjiintiisu ay xumaato, caafimaadkeennuna runtii wuxuu noqonayaa mid aan suurtagal ahayn inaynu caafimaad wanaagsan helno.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.